War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xarunta xisbiga Kulmiye, islamarkaana uu ku seexan yahay afhayeenka xisbigaasi Naasir Maxamed Xasan Buuni, ayaa waxaa lagu yidhi: Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi diblomaasiyiin iyo madax sare oo ka kala socda dalalka iyo ururada kala shaqeeya Somaliland arrimaha horumarka iyo dimuqraadiyadda, oo ay ka mid yihiin UK, Germany, Sweden, Denmark, AU, UN iyo AU, kuwaas oo booqasho ku yimi Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan oo qodobada ugu badan lagu lafaguray waxaa ka mid ahaa arrimaha la xidhiidha doorashooyinka isbarkan ee golaha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland, qabashadeeduna ay mudaysan tahay 31-ka bisha May ee sanadkan 2021. Waxaana wafdigan ka socday beesha caalamku ay si weyn ugu ammaaneen xukuumadda Somaliland, asxaabta qaranka, komishinka doorashooyinka Somaliland sida wanaagsan ay u hirgeliyeen diiwaangelinta codbixiyaasha oo dhaqaalihii ku baxay ay dowladda Somaliland bixisay, taas oo kusoo dhammaatay si nabadgelya. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiya waxa uu u sheegay wafdigaasi in xisbi ahaan iyo xukuumad ahaanba ay diyaar u yihiin wax kasta oo la xidhiidha qabashada doorashooyinka isku sidkan, islamarkaana mudnaantooda koowaad ay tahay doorasho xor oo xalaal ah oo si amni ah uga dhacda dalka Somaliland waqtiga la mudooyena, taas oo wax kasta oo carqalad ku noqonaya ay asxaab ahaan iyo dowlad ahaanba ay si wada jir ah uga soo horjeesan doonaan. Waxaa kale oo Mudane Axmed Cabdi Dheere uu ku wargeliyey xubnaha wafdigaasi kulanka la qaatay in xisbiga Kulmiya uu gacan buuxda siinayo musharaxiinta haweenka ah iyo beelaha la heebsooco ee iska soo sharaxaya xisbiga, iyadoo horeba xisbiga iyo xukuumaddiisuba ay dadaal badan ay geliyeen sidii kor loogu qaadi lahaa ka qaybgalka talada dalka labadan qaybood ee bulshada ka tirsan. Dhankooda wafdigan waxay ballan qaadeen inay diyaar u yihiin wixii taageero ah ay dalalkooda iyo ururada ay ka socdaan ay ka geysan doonaan doorashada Somaliland. Gabagabadii, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Dheere waxaa kulankaasi ku wehelinayay xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Mudane Ibraahim Axmed Raabi iyo siyaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ka tirsan guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye. Waxaana shirkaasi kusoo dhammaaday is-afgarad, Allah mahadleh. Waxaana ku seexinaa war-saxaafadeedkaasi Mudane Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, afhayeenka xisbiga Kulmiye.